Aaraada kala duwan ee ka jirta bulshada ka jirta in ay ka tarjumayso danaha dadka kala duwan, oo qolana aynan meesha awoodda aynan gacanta ku dhigayn, keligeed aynan ku danaysanayn. Waxaa beryahan dambeed aada, yani beryihii laga soo baxay gumeysiga, laga soo baxay dowladaha kala soo koraya, badi waxaa yani qaran iyo waxaa laga hadlaya dad isku mid ah. 90-meeyadii waxaa soo kordhay dadkii la lahaa waa isku mid, oo la yidhi iyagaa isdilay maanta. Marka waxaa dhashay kelimadan ah, maxaan tirahdaa, qofka meesha sida gaarka ugu tiirsanayo maanta. Taasaa marka waxay keentay in aada looga hadlo fikrigana u dhamaanshaha maanta, in la fiiriyo in dadkii kala duwanaa meesha ku jiraan. Aniga waxay la tahay 2000 iyo 2000 markii Carta la isugu tegay, Soomaalida waxaa u tarjuntay in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay qabiil ahaan uga qayb galaan maamulkii dowliga uga qayb galaan. Waxaana ay ahayd dood, waxay ahayd ma geli karno haddeertaan doorasho, ma geli karno, waxaan ku sii meel gaarno aan samaysano, maadaama aan la aqoonin. Marka laysku haystay deegaanadii laga imaanayay iyo degmooyinkii jiray ee laysku qabsaday, waxaa gadaal loogu noqday markaa qabiilkii baa layidhi aan ku qaybsano. Sida qabiilkii loogu qaybsaday waa ahayd waa kelimadan 4.5-ta maanta. 4.5-tana ma ahayn wax tira ku dhisan, ma ahayn, waxay ahayd sidii loo kala xoog badnaa oo qoladii laga cabsanayana waxaa la siiyey qaybteeda la siiyey, qoladii laslahaa qaylo ma dhigi kartaa wax ka yar baa la siiyey. Marka ma ahayn wax tira ku dhisan oo lagu habeeyey ma ahayn, waxay ahayd wax in xoogaas maataqaana laga soo baxay qorigii iyo aaladiisa lagu kala baxay un oo las yani xoogaa yar ciddii markii qoriga la bilaabayay, marka wax loo diidanaa, qori markay qaateen oo la ogolaaday ayaa lagu dhameeyey. Sidee looga bixi karaa iyo sidee lagu heli karaa? Waatan hadda doodan annaga noo taagan oo maxaan ku rahdaa anna ra'yigayga ka qabo oo markaad ku timaadaan.
Su-aasha waa mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.